Shacabka Soomaaliyeed xalay waxay u ahayd mid ka mid ah habeenadii ugu adkaa ee social mediaha ay goobjoog u ahaayeen. Kelmadihii qooqaaga qaranka ee "Alla hooyo meeshaa jirtid fogaa."
Allooya meelaa jirta fogaa.
Waxaan ahay wiil aan hooyo haysan, waxaan ahay wiil la dhibaateeyey.
Ilaa hooyo ma haysto, ilaa ma shaqaysto.
Waxaan ku fadhiyaa dhabta dumarka Soomaaliyeed iyo xaalado kaloo fara badan, ayadoo la daawaday oo dadkii ay qalbi jabsan yihiin. Maama Qadan Qaran oo ayadana markeeda live-ka soo gashay oo dadka qalbiga sii hurisay.
Dad iyo dunyo waan buuxa, kaasaan ku dhaaranaya.
Marka su-aalo badan oo qalbigay ka guuxaya, siiba Landariskana su-aal gooniya baa u qabaa, Soomaali weynna su-aal baa u qabaa. Wixii aragtideedana meeshan waa ku dari doonaa. Landariskow, horta hal mid waa idinku ammaanayaa, maadaama dadka hadalka meesha uu leeyahay ku dhufta aad tihiin. Su-aal muhiima oo miisaankeeda wadataa idiin wadaaye, waxayd ila jooga. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waa su-aalaha idin weydiin doono, jawaabihiina iyo aragtidiina inoo balnaa. Like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Horta intaan barnaamijkii u gudagelin, hal su-aal baa qalbiga ka dhex guuxaysa. Dhalinyarada Landriska ee media isticmaasha iyo cid walba oo reer Somaliland oo weydiinaya su-aashan. Barnaamijkan markaan dhagadhageeyey, safarka wiilka ilaa iyo Addis Ababa ilaa iyo Muqdisho, macnaha almost waxay tegaysaa 3 bilood, 4 bilood haddaysan ka badnaynba. 3 bilood ba iska dhe soo gaabi, 2 bilood ba iska dhe soo gaabi. Barnaamijkan marka 2 bilood soo jiitamayey, soo jiitamayey, soo jiitamayey, dabcan dee warna la iskuma mooganaya dadka, maadaama dad deegaanka ku wada nool ay yihiin, la iska warhayey. Sababta barnaamijkan loo dhexgeli waayey, loo qaban waayey, oo wiilkaas dhalinyarta ah iyo hooyadaas Soomaaliyeed inay meediyaha mid walbaba mar intuu soo galo oo ummadda Soomaaliyeed qalbiga uu dhaqaajiyo inay gaarto, maxaa loogu fiirsanayay? Hadday dhaqan noqoto, hadday odayaal noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, hadday waxgarad noqoto, macnaha dad kala saari waayey miidan ahayne. Reer Somaliland iyo Landriscow, bal barnaamijkaas sababta looga gaabsaday ama sababta loo haleeli waayey, bal commentigaas su-aashaas ilaa xalay igu soo noqonaysay, bal commentigaas iga qanciya. Hal mid aan idiin sheego, xaaladaha noocaan oo kalea giiga Soomaalida badanaa way ka dhacaan, laakiin gacmo geljir hoos baa loo dhaqaayo, inta hoos loo dhameeyo meediyaha soo gaarin baa badan, walow ay qaar meediyaha soo gaaraan. Marka taas Landriska gooni u tahay. Barnaamijka markaan u gudagalo, horta barnaamij qalbi taabada, laba live oo isxigay oo mid walba uu dadka kale qalbiga dhaqaajinaya, siiba kan wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacbweynaha Soomaaliyeed aad qalbiga u dhaqaajiyey. Horta wiilku waa aftahan. Aniga weliba hadda ma baran bar dhexdaasa waagu weliba soo shaacbaxayay live uu laba wiil isagoo yar, weliba inkastoo hadda yar yahay ilaa isagoo intaan kasii yar, live uu laba wiil oo ishaysta oo u kala garnaqayay waa yarka. Horta inuu hadalka meesha ay leedahay maahmaahyadu adeegsanayo isagoo da-yar, macnaha nin maskaxda ka weyn oo garaadka ka weyn inuu yahay waagaasaan ogaaday. Markii horta waa aftahan in 100,000 oo qof ay mar hal mar ay hadalkiisa ku caajisi waayaan oo gartiisa halkaas uu ku garnaqsado. Horta waa aftahan yarku, waa cajiib. Pointigaas waa pointigaas. Kow, qodobada meeshaan ka dareemay waxay ahayd yarka inuu aada isku cuqdadeeyey. Qofku markuu raja yahay, 80% haddaad dhahayd "War waxaas iisoo qaba," laba jeer haddaa u dirtid, waxaa laga yaabaa maxay dadka kale loogu diri waayay adiga lagugu diray, sababtoo adiga hooyadaabaan joogay. Fiiri, dadka qofka markuu raja yahay, xaaladaha nooca uu ku koro, qalbigiisa mar walba uu u nugul yahay inuu wax ay galaan. Marka horta wiilkaas dhalinyartaa 100% xagga inuu isla hadlo ama tabitaan hooyadiis inuu tago, horta in laga ilaaliya ahayd. Waa waxyaalaha iga soo baxay live-kiisa. Kelmadda "Alla hooyo meeshaa jirtid fogaa", kelmad qalbiyadda ummadda Soomaaliyeed saameysay bay ahayd.
Miyan gamac hawaystaa.
Gocashada noocaas oo kaleana qof walba hooyadiis macaan ee adduunka ka maqan tahay way ku jirtaa qalbigiisa. Qooqaaga qaranka xalay keligiis inuu hadlaya umalaynaysan, laakiin cid walba hooyadiis ay ka maqan tahay oo dhibaatooyin noocaas la kulmo u hadlayay, afkoodu ku hadlayay, dareenkoodu ku hadlayay. Marka horta waxaan dareemay yarka inuu cabasho qabay, siiba ciilkaambis hooyadiis hadday noolaan lahayd waxaan lamaada kulmi lahayn camal ah. Pointigaas horta in laga ilaaliyo buu mudnaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee aan live-kiisa markaan daawaday, maamaqadan live-keeda aan daawadana ii soo baxay, wuxuu ahaa cunugan waa da'yar, 20 inuusan gaarin baan u malaynayaa. 20 jir intuu tale ka boodo, intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Haddiiba waxa uu ka hadlay iyo waxa uu soo bandhigay ay mataqaanaa khalad yihiin ama sifo khaldan uu isticmaalay, waxay ahayd inaan lagu dayan, Laga aamuso, la maslaxadayo, la dhaho warwiil dhalinyaro ah weeye, waxbaa isku sawiray, waxbuu xoogaha tuhumay, madmadow buu dareemay. Dee wiil intuu mataqaanaa si hoose wixii u xalisan lahaa, waa nin dhalinyarahayo, intuu tala ka boodo geed ka boodo tala ka boodaaye, dee kolley miidihii buu soo galay, hadeerna wixii waa ka xaalmarinay. Horta inkastoo wanaagsan tahay labada dhinac in hadalkooda la dhageysto, laakiinse maadaama wiilku wiil zaaid u yar ahaa, talana uu ka boodi karo, caqligiisana uusan kala go'nayn, junior hadeer soo kacayo uu yahay, xogaha la ficiltankaas ama layfkaas laga soo dabagelaya ayada naftirkeedana xanuun kale dhalisay. Marka in waxay ahayd maadaama isagu da'yar yahay uu talada asaga ay seegi karto, in loo tala celiyo, la qabto, la mayro, hadhowna la maslaxadeeyo. Marka labada leef Maamad Qaran ayada dhankeedii ka hadashay, Maama Qadan Qaran dhankeedii ka hadashay, laakiinse labada leef markii laisbarbar dhigo, wiilkaas inuu da'yar yahay oo uusan mudnayn baa meeshaas ka soo baxaysa. Su-aasha Soomaali markaan u qabo waa su-aashan. Wixii dhalinyarta reer Somaliland waa weydiiyey, su-aashan Soomaali weyn baa u qabaa. Waxaan arkayay dhowaan aroos dhacayay oo TikTok aad mataqaanaa viral uga ahaa, isagoo maamada wuxuu ku wareejinayaa $1000. Siduu sheegay marka safarka Addis Ababa iyo safaradii Muqdisho uu tegayena khilaafkani waa jiray. Haddana guriga yarka waa kusoo noqonayay, lacag $1000 wax waa sii guddoonsiinayay, xafladihii waa la wada joogay. Ilaan qofku meeluu ku dhibaatooday oo calashaan uu xanuun ku dareemay kuma soo noqdeene, soo noqoshadaas calashaan iyo lacagtaas la guddoon, adiga dadku siday isugu dhawaayeen iyo qarax xalas u dhacay oo labada dhinacba loo kala qarxay, caqliyadeeda isu kii qaban weyday. Marka dadka maxaa isku soo celcelinayay? Mideeda kale, wiilka wuxuu sheegay dhalasho gabadha loo dhigay dhowaan, haddii la fiiriyo waqti ahaana 2 sano 3 sano aan gaarayn inuu guriga yimid. Dadka qaarna commentiyada waxay kusoo qorayeen maamada wiilka inay soo korsatay. Labadaas fikradoodna tee saxan? Wiilku maamada ma soo korsatay, ma isagoo yar baa loo keeno intaas soo loo ekeysiisay, mise wiilka dhowaan buu u tegay? Labadaas qodobna bal intiina xogaal ku ah commentiga ku fahansiiye. Taas Soomaali weyn bay dhex taallaa. Maama Qadanqara markaa usoo noqdo, horta maamada maama dhalinyarta magaalooyinka kale oo dhan, gobolada, cid walba meeshay ka tagto gurigeeda ku degta, halkaa ku haysa, soo dhaweysa, iyaduna meesha ay tagto si gacmo furan loogu soo dhaweeyey ahayd. Qodobka ugu weyn horta xalay waxaan kale waa wax laga xaali karo, la dhamayn karo. Beri baa wiilkan iyo maamadanoo garabka isaysta la arki karaa, waa adduun. Laakiinse qodobka diinta xalay meeshuu ku jiray, gafkaasi meeshuu ku jiray, talada ugu wanaagsan ee qof walba uu maantay u sheegi karaana waxay tahay in bilaadankan kulley waa dad muslimiin oo wixii way dhibaysaa, laakiinse ilaahaygiina uumay ee cashaan annaga dhanna khalqay ee kor naga ilaashanayo, horta inay ilaahay ugu noqoto oo dembi dhaafkaas de inay tahay. Waxaa laga yaabaa waqtigan hadda aan la hadlayo in ilahay dembi dhaaf weydiisatay, ma ogaan karno. Laakiinse tala ahaan waxaan ku jeedin lahaa, gafkaasi waa dhacay, gafkaasi soo noqosho ma leh, ilahay inay maamada dembi dhaaf weydiisato. Waa pointigii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee 80% ay hadal hayeen ilaa right now pointigaas. Marka maamada waxaan rajeynaya ilahay dembi dhaaf weydiisato. Kolley gafkaas waa ka dhacay, qof biniaadanka gaf waa ka dhici karaa, laakiin waxaan rajeynayaa meeshaas inuu hadalkaas uusan dhaafin. Waa famil, waa dad guri ku wada noolaa, waa dad wada ceeshay, waxa ay iyagu isku og yihiin cid kaloo banaanka joogto ku og malahan, waa uhdi guriga. Marka haddii meeshaasoo kale xogaha la bahalkeeyo, yarkuna wax badan buu hayaa uu sheegi karaa. Weliba xal ku daroo yiri wax badan baan dib u dhiganaya saan isugu difaaco. Maamaduna wax badan bay haysaa iyaduna. Marka waxaan rajeynayaa wiilkaasna in la xaal mariyo, la dhaqo, la garab istaago, loo muujiyo hadday hooyadiis meesha ay ka maqan tahay in hooyooyin badan uu leeyahay. Weliba dumarka Soomaaliyeed si gooni ah waxaa looga hadlay. Wuxuu yidhi dhabta hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed baan ku fadhiyey. Pointigaas dumarka Soomaaliyeed baa aad u quseeyaa. Maamadana in la dareensiiyo wiilkeedii oo tala ka booday, qaldamay, hadday ku qaldantayna cafiyey inuu yahay, labadoodana la isku keeno, la marxabeeyo, hawshaasna ay sidaas ku dhamaataan rajeynayaa. Haddii iga qora, haddii hadalkan meeshan uu ka daadego ama meel ka durugsan uu tago, waxaan la mahadin doonin baa dhagaheena soo gaari doonta. Labada wiilkan uma roona, familkan uma roona. Marka aniga waxaan taliya tusaale ku jeedinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ee wiilkaasna loo maslaxadeyn karo tabashadiisa, maamadaasna loo maslaxadeyn karo, ayaga dhexdoodana loo dhex dhigi karo nabad waan ku baaqayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee meediyaha ku jirta wax waa taban kartaan, cabasho waa qabi kartaan, laakiinse marjiciina ama social media, walow yarkan uu sheegay xalay Inuu 5 bilood miya, 4 bilood, 3 bilood, aad waqti dheer inuu soo sabriyey, uu dul qaadanayay. Laakiin marjiciina ugu dambeeya ama gooska ugu dambeeya ama derbiga ugu dambeeya media ha noqdo, sababtoo media maanta wixii kaa soo galay beri kama baxayaan. Wixii maanta median kaa imaada beri kama tirtiri karta, awooddeeda ma lihid. Inaad soo gelisid maanta awood baa u leedahay, laakiin beri inaad ka tirtirta awood uma lihid. Marka waddo furanta yaysan noqon baan ka wadaa, cashaan wiilka xalay waa la dhegeystay, si qurux badan baa loo dhegeystay, laakiinse waddo furan yaysan noqon. Meediyaha meel uu qof yaqaano kusoo degdega maahan. Umuurul xaasil, qoqaaga waa salaamayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadkan gudihiisa noloshaada isbedel weyn, isbedel qurux badan, xaalado qurux badan, jawiyo qurux badan, nolol aad mahadiso, tabashadan iyo cabashadan qalbigaaga gashayna kaa saarta insha Allah kuu rajeynayaa.
Miyan gamac hawaysta habeenkii la'aanta aan hore u sexdaa, haddii aan adila hadal, hoyo aan adigoo dhan hurdumiyay qabataa.